Buur u socday oo lagu qabsaday oo qolada dowladaanka aada uga cadhootay ayaa iyagana jira. Marka haddeer qoladii dowlad deegaanka iyo kuwii deegaanka waxay leeyihiin ninkii in Cagjaraa la haystaa, waxaa la leeyahay meeshaa laga tuuro, waxma maamuli karo, ma joogo, waxbaa la leeyahay. Marka odaygii waa isa soo qaaday, ciidamo aada u tiro badan buu keenay bari Qabri Bayax, sababtoo ah waxaa la yidhi dee waxba laguma hadlayn karo, ama meesha nabad ka keen ama colaad ka keen, wax ka dhexeeya male, meeshiiba gacantaada kuma jirta. Maxay tahay? Waa sida ay leeyihiin wararkooda ayaan rabaa inaan idiin akhriyo, really baan idiin sheegaya. Waxa iiga sii daran, waxaan arkay qodobo ay soo saareen qoladii, waxaan u malaynaya Arabka ahayd intooda badan. Waxaa ku qoran qodobo ay soo saareen oo ay doonayeen oo yidhaahdeen waxaanu ka rabnaa Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka qodobadan soo socda. Waxaa ka mid ah in dowladdu ku dhawaaqo xabad joojin, ciidamadana islamarkaana ciidamada ay dib u qaado. Kow, xukuumaddu waxay ku leeyihiin xukuumaddu ha qaadato mas-uuliyadda wixii ka dhacay qabalaha Dawacaley. Waaya in xukuumaddu tallaabo sharciya ka qaado hogaanka laamaha amniga ee falka fuliyey, cid kasta oo mas-uuliyadda arrintaa gashay. Waaya in xukuumaddu bixiso magdhowda ergada nabadda loo diray ee uu weerarka lagu qaaday. Mayla socotaan? Mayla socotaan? War balaan akhriya garaacadda ilmaadeer. 6600 baad maraynaysaan ilmaadeer, shan ma gaadhsiin weydeen? Shan ma gaar balqaada garaaca, waa idiga yaabinayaa. In xukuumaddu bixiso magdhow, in xukuumaddu bixiso magtii shacabka ahaa ee ku dhintay iyo kuwii ku dhaawamay rasaasta ay soo iibisay canshuurta dadka. Waaya in xukuumaddu xaal iyo xumaynba bixiso ballan ka bixii lagu sameeyey mas-uuliyiinta reer Isxaaq kaga jiray xukuumadda. Waaya in xukuumadda xorriyaddooda usoo celiya shacabkii maxaabiista ah. Waaya in dowladdu raaligelin ka bixiso in dadka Dawacaley ay ku dagaalameen cadho siyaasadeed Siyaad Barre loo haysto. Waaya mayla socotaan? War waxay soo saareen qoladii Arabka ahayd miyaa soo saaray mise odayaashii meesha ku shareeyay Bahagar Xijis baa waxaan soo saaray? Wax ciidaa ka badan bay meeshii kusoo qoreen qoladii dowlad. Waxaa iiga sii daran qoladii dowlad deegaanka hadda caray jiq la tahay. Baashii bay u seetar dheerashay, odayaal bay tiri ku day nabadda hala eegay dheheen, marba dhinac bay ka eegtay baashiiba, waa sii socotay, way sii socotay, aakhiray u sii socotay. Hadda qoladii dowlad deegaanka waxaan idinka warhayaa nin aan kala hadlay meesha la yidhahdo Yoo Caale galabta oo aan waraystay, wuxuu ku leeyahay arrinkii meel baanu ku tiirinay. Waxa horta aan idiin sheegayaa really sidaan idinku sheegay, Qabri Bayax ciidamo aada u tiro badan oo waxaa la keenay New Bolis. Sidoo kale deegaanada aagagan u dhow Yoo Caale ciidan markii hore waa jooga, 65 ambalaas baa dhowr beri ka hor yaalay oo la keenay, oo ciidamo aada u tiro badan baa iyagana la keenay. Waxaad moodaa meeshaa cadaab yar baa ka soo socota. Halkan waxaan idinkaga sheegaya, wallahi been idiin sheegi maaye, hawl weyn baa soo socota, hawl weyn oo waxaa soo socda waxaan ku yidhi lagama sheekaynayo. Idinku wixii hore bik bay noqonaysaa. Hadda waxaad moodaysaa in Cagjar inuu leeyahay anigu wax walba waa ku dayay, waa la hadlay, si walba waa sameeyey, oday baan diray, bahalkeeraan diray, baashiiba farahay. Waxaa kasii daran dadkii shacabka ahaa ee maanta gaadhiyaasha lagaga qabsaday meesha la yidhaahdo aagagaa ayaantii dhow lagu dagaalamay, gaadhiyaasha halkaa u joogo dhan baa lagaga qabsaday. Dadkii Dhagax Buur, Dhagax Buur kuwii baa waxay ku kaceen kuwii dowlad deegaanka meesha ka baxay, dheheen naclad idinku dhacday haddaydin waxba qabanayn. Marka odaygii Mustafe dhinaca walba dabayl baa ka kaxaysan, markan inuu ama meesha ka tago ama uu waxa weeye sidii ina ilay magaciisii galka seefta kala baxo buu ku dhowya qarka. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaadna moodaysaa arrimahan hadda military ee socdo ee dowlad deegaanka ka socdo markan inay xargihii soo goosteen, oo maalin dhow waxaad arki doontaan. Really anugu si deeply aan uga warhayaa arrinku, wax nabadana meesha kama jiraan, waa been wixii dowlad deegaanku way diideen. Odayaashu waxay soo saareen wax ka jiraan male bay dheheen, uma yeedhan bay dheheen, maxaa soo geliyey bayba yidhaahdeen. Waa really, waa really been, wallahi inaan idiin sheegin sidaasay yidhahdeen, sababtoo ah deegaano kale odayaashani ka yimaadeen maba aha bay dheheen, waana qalad bay dheheen, saasay dheheen qoladii komishka, qola aan kala hadlay. Sida intigu aaminsan yihiin baa idinka sheegaya. Waaya haddaba meeshaaniyow dagaal weyn baa kasoo socda. Really haddaan idiin sheego, dagaal weyn oo ballaaran baa kasoo socda. Dowlad deegaanku hadda mana sii eeganaynay dheheen arrimahana. Waxaad moodaysaa hadda abaabul culus oo ciidamo militariya iyo ciidamo kale oo baalkeera inay meesha soo dhoobeen. Warbixintooda dadku ay hayaan, dadkuna ay ka warqabaan. Laakiin waxaa riwaayada waxaan aad ula yaabanahay qoladan maalin walba iyagu wax iska soo qorqoranaysa oo wax shubaysa. Dadku ma gaastay cabaan horta? Waaba dad caadiya maaha nimankani, war iyo wacaalba laysuma hayo.
Halkaasaa horta la kala maraya. Warkaas waad iga haysaan, ilmaadeerayaal, idinku badin maayo warka, waan idin boobsiinaya arrinkaasi. Anaa si dhabla idinku iri, Qabri Bayax ciidamo aad u tiro badan baa la keenay. Meelaha deegaanada dowlad deegaankana ciidamo badan baa laga dowlad deegaanku hadda waxa weeye dadkii shacabkaa ayaa ku soo jeensaday, waxay leeyihiin deegaankiiba gacanta kuuguma jiro, ilaa iyo Daroor ilaa bahalka gacantaada kuma jiraan baa laleeyahy oo lagu eedaynaya. Odayaal baa maalin walba shir ku qabsada, waxbay iska soo saaraan, dadkii baa lagu qabsanaya. Waxa wey waa dadkii anaa arkay kuwa hadda waan idin shidaya, kuwa dowlad deegaanka oo ka cabanayoo leh meeshiiba waxay ka dhigeen buu ku leeyahay bahalkee. Marka halkaasaa horta la kala maraya. Warkaa waad iga haysaan, ilmaadeer, waqti badan ma haye, waan ka dhaafaya warkaa. Warkaasaasaan idinku sheegay, la socda, ciidamadaasaa la keenay, howlahaasaa jira, warbixinta waad haysaa. Laakiin dowlad deegaanku hadda xaaladii markii hore ay damacsanayd nabadgelyaha ku eegto iyo waxaas iyo waxaad moodaysaa hadda inay soo kartay, inay soo kartay. Markii horena way u tudhaysaan filayo, oo waxay islahayd bal dadka caqliga ha u soo noqdo, ha la eeg eego, waxyaabo badan bay isku dayay. Halkaasaan dhigaya qodobkaa, waad iga haysaa. Waaya, qodobkaa waa masaxaya, ilmaadeeraya. Waxaan rabaa inaan galo gobolka Sanaag. Horta gobolka Sanaag, sida aad ka waraysaan, dagaalkii maalintii magaalada gudaheeda ka dhacay maahaane dagaalkana kama dhicin. Waaya, hase ahaatee waxaa aadka iiga yaabiyey, ilmaadeeraya, waxaan aadka iiga yaabiyey oo aan maanta arkay oo aan arkay oo aan aad ula yaabay, niman horta maleeshiyaada oo macamuse xidhan oo qoryo aaka a wata oo aad fulxumadooda ka yaabaysid baa aad uga yaaba. Qarankii wallaahi waddadu maray, ilaah na marsiin rabbigayo, meel uu maray waa garan la'ahay anugu sanadka maanta. Anaa yaabay, anaa yaabay, wallaahi bilaah, subxaanaka yaa cadiim. Waxa iiga sii daran nimankaasi afxumada iyo akhlaaq xumada iyo waxyaabo aanan weligeen anagu ma aanan arag. Waaya, hase ahaatee nimankaas marba meel bay tagaanoo waxbay iska soo duubaan maalin kasta. Ile waa maleeshiyada, dad siisan haysan maahe, dad xukumo male, dad ilaaliya male. Miyaad aragtay wiil annagan oo qof soo duubaya? Ma jiro. Military iyo ciidan ahaan qofna ma soo duubi karo, ma jiro, nidaam ma leh. Waaya, waxa iiga sii daran, waxa iiga sii daran, waxa iiga sii daran, iyagoon dagaal Ceerigaabo weli ka dhicin oo aanan Sagaan weli weerar ku qaadin oo Sanaag iyo hartiga halkaa joogo dhan hadda weli xabadi aanan ku ridin ayay horta hadal fadhiisteen. Reerkii hadal bay la fadhiisteen oo marba meel bay saa afar qori intay lasoo istaagaan bay waa bartii Habar Jeclo martay. Marba Habar Jeclo waa kuwa waa abasax bay noqdeen oo maanta futada dhulka ku dhufteen. In badan bay marba meelaha isla soo sawirayeen, qorya aaka wax wadeen, wax wadeen. Waa kuwa sanadka maanta haadaa ka dharagtay. Waaya, laakiin waxaa iiga sii daran nimankan aanan weli dagaal aanan gelin oo aanan ma garanaysaa xabadba ay juc oron oo marba meel intay gidaar istaagaan fiideo kasoo duubaya. Aad baan ula yaabay, moogta waa reer miyi, waa dad shacaba, qoryo iska wata, waa baalkeer. Haddaad saa u eegto waad ka yaabaysa, waad ka yaabaysa. Hase ahaatee nimanku niman miyir qaba miyayn ahayn? Niman caadiya miyayn ahayn? Yaa annagoo military ahaan u diyaarsan oo hub haysana oo weli aanan xabad juc ka soon, waxa aanu ku maqannahay iyo waxa isma weydiinayaan nimanku miyaa horta nacasi miyaa? Xabadii horta way dhacaysaa, nimankan iyo annagu waanu seelaynaa. Yaa dadkeennuna way ka warhayaan intooda badan. Laakiin ilmaadeerayaal, nimankaa waxaan leeyahay horta ku bishaaraysa, isa sii hadla ilmaadeerayaal, marba meel sii istaaga, marba wax iska duuba, mar saa rabtaan yeela. Cid hadda anigu juuq idin dhihi maayo, nacamtu bilaahi waxaan idinku dhahayn. Laakiin ma xasuusataan? Yaa xasuusta dagaalkii Gooja Cadde markuu socday? Yagoori waxay ahaan jirtay waddo halaq mareer oo cid walba sii marto. 9 bilood baa waddadaa lasii maray oo lasoo socday. Waddan Dhulbahanta deganaana way ahay, waa la ogaa, dadkuna way arkayeen waxa soo socda. Nin walba oo history yaqaano oo taariikh yaqaano wuu ogaa, wuuna garan karay, nacas ma ahayn. Ragga halkani hartana xabad weli kuma ay soo ridin. Nimankan shacabku halkan qoryaha aakaa la jooga, walle waanu kala warla'nahay annaga iyo iyagu, aad baan u kala warnaa ilmaade rayaal, aad baan u kala warnaa, waanu kala warnaa. Raggaa haddaanu dhagixii ku celin weynay adduunka waa ka tegaynaa. Dhagixii haddaanan ku celin baan kuri sanadka maanta, sanadkaasi inoogu dhammaan maayo inaad dib isu soo sawirtaan, wallaahi inay isu soo dhammaanay. Yaa annagoo buuxna oo waxa weeye hub iyo ciidan iyo military ahaanba buuxna.
Oo wallaahi waanu haynaa dadkayagii, saasaan u qaqaban, saasaan u qaqaban. Meeshana hawl military baa, militarina waa og tahay oo waxa weeye amar unbuu sugaya, amar unbuu sugaya, ma garatay? Marka waxba yaanan hadal idinku daalin, waxba yaanan idinku daalin. Waan aqaanaa kuwa saas oo kale marba meel isugu soo sawira, maalinta ay qaraadhaato oo waxa weeye afgalaaslayaal la isla dhaco baad waxaad arki doontaa inay meel ay ka bixin la waayey dadkaas hadhowto, meel ay aadeen jaan iyo cirib dhigeen garan maysid, garan maysid, garan maysid. Hase ahaatee halkan inta iga dhegaysanaysa waxaa leedahay Ceerigaabo iyo inta halkaa ku noolba talaanu ka gaadhin. War tala ma garanaysaan? Tala go'aan buuxda baanu ka gaadhnay. Inta go'aankaas meel noo yaalana lagama yaabo inaan ka tallaabsano, ka tallaabsano. Nimankaas ha sii hadleen, waxay doonaan ha shubeen, bahalkeer ha waxeeyeen, waxa sii quraameen, marba meel ha yidhaahdeen baanu isku soo, iyagoo shacab waxay rabaan ha sii qubo, ha sii shubo. Intaasaan kaga tegayaa nimankaa. Waxbaanu la maagannahay, idinku iska aamuso, afkiina xidha. Sanadka maanta waynu arki doonaaye in af kala qaad ku dhaco iyo in kale, ha inay buurtii u cararaan iyo inay bannaanka u cararaanba waa la arki doonaaye. Ha marka intaa ka horeysa nimankaas hasii hadleen, ha hadleen ilmaadare, yaan lala hadlin. Iyaga iyo dumarkooda, tiktokaradooda waxa ha iska soo duuduubeen, marba gidaar ha taagin, waxay doonaan ha shubeen, ha iska ilmaadare iska sii hadla. Anaa free baa ay tihiin, free baa ay tihiin. Laakiin qora, bal waxaa qora, hadhow inoo qora oo inoo haya. Nimankaas waxay ku hadlaan un baynu arki doonaa hadhow waxay markaa shubaan. Marka halkaasaa la kala marayaa. Waana waxaan aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay weeye nacasyo inay yihiin iyo in kalaan garan waay, inay garan waay. Ha xabad weli kuma aanan soo jocsiin, way dareemayaan, laakiin haddana nacasnimadooda marba meel bay gidaar soo istaagayaan, qore aaka ay la soo istaagayaanoo xataa hal khasnad wata. Nacalaa shaydaan ku yaal, ruux maxay ahaaye jilicsan, jilicsan dhashay wey, jilicsan. Ragga maray is arkaanna hadhowna waxay ku cararaan baa la garanaya. War waaye, halkaasaan dhigayaa taladaasi, tala aynu gaadhnay weeye. Muurka ha la adkeeyo, wax kale yaanan idinka maq. Muurka ha la adkeeyo. Laandheere wax idiin og, wax ku socda, hawl meelo u taallo baanu nahay ee idinku iska gala. Ha halkaasay taladu taallaa. Tala waa tal ragga gaadhay, intaasaa la ogaada. Laakiin waxaan aad ula yaabay nimanku niman caqli sidaa u fogba maaha, caqli sidaa usii fog inayna ahayn. Way la socotaa. Ceergaabo weli dagaal kama dhicin, lagumana dagaalamin, xabad laguma soo ridin, duleedkeedaanu joognaa. Marba meel bay tegayaanoo waxa weeye waa kaade qarankii halkaasaa u dambeysay, waddadaasuu maray, waddadaasuu maray. Hadalkaa hadal caati waaliid waleeye bileeye tolle ilma adeerayaal. Haa sax, inaadeer waa sidaa. Haa inaadeer, wax badan baan idiin ogahay. Marka nimankaas iyo annaga waxa weeye sii saarnaan mayno, laakiin ha iska sii hadhadleen ilma adeerayaal. Idinku shibtiina u bax, shibtiina u bax. Waayahay, halkaasaan dhigayaa. Laakiin waxa aadka iiga yaabiyey wey, waxa aadka iiga yaabiyeyba ah, ha waxa aadka iiga yaabiyey ayay noqotay, sababtoo ah rag dagaal geli jiray may ahayn, waa dad reer miyay ahaayeen, dad indhaha ku kala qaaday, dad midhaa kuwa youtuberaa maalin walba fiidiyo iska soo duubala weeye. Niman u diyaarsan military ahaan iyo system ahaanna ma aha, dad akhlaaqiyaadkoogu hagaagsan yahay ma aha. Waa kuwa guryaha joorayaasha ka xadeeyey maalintii. Waxaas way recording, wey recorded weeye, inay hadhow ku calaacalaan iyo inay yidhaahdaan maxaad markaan waxaan araglay aanu samayno bay waxay dhihi doonaan waa kan. Markii la yidhahdo joorayaasha maxaa u xadeena, meelay hadhow isku qaadi doonaan. Halkaasay inoo taallaa hawshu, meel wacan bay taallaa. Idinku hawshiina gala, hawl waxa weye cid walba hawl bay shaqay leedahay. Halkaasaan kaga tegayaa ilmaadaraya hawshaas. Laakiin waan arkaa, indhahan ka daawada anugu waan arkaa, indhahan ka daawada. Wallaahi been idiin sheegi maayo, aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay maleeshiyaadka. Doraad kuwa waxay lahaayeen Jiidali baanu joognaa, way soo meelaha aagaga Ceergaaba intay tageen bay dhinac usoo ordeen, haddana odayaashoodii baa qabsaday. Marba meel bay u ordayaan. Waa dad aan magaranaysaa systemkii gacanta ka baxay ma jiraan. Waxaan systemkii oo dhan baa daag noqday wixii meesha ka jiray. Marka annagu dadka aan u keenin oo niman akhlaaqiyaadkoodu diyaarsan yihiin, military ahaan u dhisan, wiilal kulul, wiilal indha gudgududan, wiilal beerku madow yahay baan waxaa u keeni doonaa. Markaasay waxay ugu shabaxtamayaan baan sidii aan bini'aadanka loolay. Ha iska sii hadleen inta ka horeysa, waxa sii duubeen, marba meel ha istaageen, marba meel ha tageen, laakiin inta ka horeysa la hadli mayno. Waar intaasaan kaga tegayaa ilma adeerayaal. Nimankaas iyo annagu hadal isuuma kaaya seegana. Hawsha halkaasay taalla, laakiin ha iska sii duuduubteen fiidiyoyadooda, iska sii duuduubta, halkaasay taalla. Waayahay, Waan ka tegayaa, ilmaadeeraya, waan ka tegayaa. Waxaan rabaa shirkii ka dhacay meesha la yidhaahdo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis bay galeen. Heshiiskaas wuxuu ku saabsan yahay odayga Muuse Cabdalle ee Cire la yidhaahdo inuu heshiiskaa qeyb ka yahay oo uu doonayo in uu saxiixo arrinkaa. Waxaan kaloo idiin hayaa in wadahadaladii Soomaaliya iyo deegaanada dib loo bilaabayo oo uu ninkan Cabdiraxmaan Ciro ogolaaday, inuu ogolaaday. Waaya, Ciro waxa uu ku doodayaa oo leeyahay waa in la furaa, waa in magaranaysaa nalala hadlaa, isagoo codsigaa dowladda Jabuuti sii mariyey. Xasan Sheikh wuu ka warhayaa, waatay maalintii dhow meesha ku kulmeen, hawshaa meel baa laysla dhigay. Itoobiyana hawsheedii waa soo dhameeyey Xasan Sheikh, halkaasuu kusoo xidhay arrinkan. Marka isagoo maanta wakiilka ah oo arrinkii ninkii Jabuuti ee Xirsigaab ay isku arkeen halkaana lagu kala saxiixday. Waxaa lagu kala saxiixday in magaranaysa Etoobiya hadda markayna Soomaaliya heshiis la gasho, maxaa keenay arrinkii MOU-da Ciro iyo nimankan meesha jooga ee magaranaysa awalba basaasiinta ah, odayga Muuse Cabdalle laga soo dhameeyey? Dadka reer Somaliland halkaa jooga ama Hargeysa jooga ama cidka may oga, laakiin waa dad iska masaakiina dee, waxba looma sheego. Yaa u sheegay? Meesha balaayaa ku shaqaysanaysa, ma cid baa wuxu sheegaysa u xadaysa? Ma nin baa sirtiisa kuu sheegay? Ma sheegay. Marka waxa weeye runtii halkaasaa la kala marayaa, halkaasaa la kala marayaa. Xasan Sheikh hawshiisii waa dhameeyey, nidaamkaas waa soo xidhay, hawshu ilmaadirayaal meel hagaagsan bay maraysaa. Xasan Sheikh damaanad qaadna weliba arrinkii lagu dhameeyey ee Jabuuti, ninkii Xirsigaab ahaa waraaqbu wuxuu ka socday Ciro ka siday, halkaasaa lagu wada hadlay, khadka telefoonku soo galay sida la sheegay. Xasan Sheikh qayb buu ka ahaa magaciisii ninkii lacagta ka bixiyey ee Jabuuti. Hawshii waa la dhameeyey. MOU-diina waxaad ogeydeen inuu yidhi ninkii wasiirka arrimaha dibadda maba aana arag, shantii la shaqaynaysana waa kii eriyey. Marka horta daaqadaa laga saaray. Anaa wallaahi waxaan ku iri waa eber baa laga dhigay ninkan meesha joogay. Niman buur saarnaayeen bay, niman awalba gacan saar dowladda Soomaaliya lalahaabay ahaayeen. Inta badan oo shacabka oo meesha jooga masaakiinta ah unbay waxay ugu sheekeyni jireen waxbaa la ictiraafaya iyo qaran baa soo socda, laakiin hadda waa iska soo dhammaatay. Waxaan idin maqashiinayaa horta, suga, wasiirka Sweden ma dhegaysateen hadalkiisii? Ninkii waxaan leeyahay Sweden ee wasiirka bahalkeerka, safiirka Sweden, ma dhegaysateen? Wuxuu sheegay in dialogue Soomaaliya iyo deegaanadan loo furayo haddeer wadahadal oo ay diyaar u yihiin wax ka duwan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waad raadin kartaa. Hadda waqti uma hayaan halkan idinka shidee, laakiin waa raadin karaa, habeen dambaan idiin shidaya insha Allah. Laakiin maantaan dhegaystay, waxa uu sheegay in wadahadaladii dib loo furayo. Idinkuna waad aragteen in wadahadaladii Soomaaliya dib loo furayo. Arrinkaasna Jabuuti baa lagu dhameeyey, hawshu waa xidhan tahay. Ciddii aan ogeyn iyo wallaahi haddaydin ogeyn iyo haddii kalena anaa idin shidi doona, anaa idin shidi doona. Maantaan dhegaystay. Hadda waxa weeye waqti badan aan ilmaad idinku shido ma hayo. Marka wadahadaladii baa la furayaa. Marka ninkan meesha jooga dee hawshiisi way caddahay, way isku dhammaatay isaga hawshiisii way caddahay, way isku dhammaatay. War male, war male, sababtoo ah meesha waxa ka jira unbaa la ogyahay. Dhaqaale ahaanna hadda waxa weeye very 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 strict bay noqdeen. Dhaqaalihii baa burburay, ganacsiga xoolaha waatii Xasan Sheekh uu qaatay oo yidhi nin Abu Yaasir la yidhaahdaan siiyey. Dekedii waxaad moodaysaa ninkan Ciro ah inuu magaranaysaa dee meel kale dowladda Soomaaliya iyo arrimaha uu la galay. Ganacsiga arrimaha gudaha ee jirayna maba jiro. Burco hadda canshuur lagama qaado, wada wada maris ma jirto. Ceerigaaba albaabadeedu waa tii xidhnaadeen, dam laga dhigay, maanta wax dhaqaalaha ayna ka soo gelay. Marka horta meeshii waxaad moodaysaa ninkani inuu Soomaaliya usii socday. Anagu ninka waardiyaan ka nahay, war ninka waardiyaanu ka nahay, ninku Soomaaliya u socdaa haddaydin ka warhayn, ninka waardiyaanu ka nahay, waardiyaanu ka nahay. Waxaan leenahay xagga hadduu idiin dhaafo dee aad sii qabateen oo tirahdo war xaggee u socotaa? Mayla socotaan, mayla socotaan, ilma adeeraya, mayla socotaan? Markaa horta waxa weeye waxyaaba aadka ii ka yaabka badan waxa weeye shalay wuxuu magacaabay barasaabo ciiddaa ka badan ayuu magacaabay, barasaabo ciiddaa ka badan buu magacaabay. Waxaa iigu darnayd oo aan arkay gobolka Baran.